3001 dariiqo wey yaan u baaraynaa doqonnimada. Raganimoy maxaa tahay? Laandheerow maxaa tahay? Laangaabow maxaa tahay? Doqonnimoy maxaa tahay? 3001 wey baynu ugu subkaynaa, ugu aslaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Turaab, wiil ayaan la yidhaaho oo in abtigay ah, in adeerkay ah, haaduunka noolaha aanu khidmayo isaga ayaan in yaroo jawaaba u dirayaa. Haddaba jawaabtaa halkee idiin daran, reer Kanow, reer Jigjigow, Soomaali Galbeeday, inta xalaasha jecel, inta dhexdhexaadkaa, inta xaaraanta neceb, inta jecel, halkeen idinka bilaabaa ma garanayo. 3001 baa hadalkiisan ayaan leh hadalkiisa ayaa looga jawaabi karaa haddii la dhegaysan, haddii la ballami, haddii la baadhi, haddaad horey u baadhay bii'ada laangaab iyo laandheera wuxuu yahay, okay, ayaa looga jawaabi karaa. Ayaanlow, magaalada Jigjiga Soomaali baa iskale. Ilaahu nafta igu daa inta Qabri Dahare caasimadda loo bedeli oo 20 sano ka bacdi la waraystaa dadka. Waan jeclaan lahaa Qabri Dahare in caasimadda la geeyo. Aad baan ugu campaign garayn. Meesha aan ugu jeclahay caasimadda in la geeyo si waxaan arkay loo arko Qabri Dahare weeyaan. Laandheere, horta kelmadda laandheeraan ku wareeray, laangaab baan ku wareeray. Laandheere wuxuu laandheere sharaf le ahaanayaa marka uu badan yahay, ilan beriiskii la kariyey iyo badarkii baxay isagaa cuni. Hal malqacad laangaabku hadduu shan malqacadood daro, laandheerihii 3001 malqacad buu darayaa. Marka laandheeruhu isagaaba iskale wixii khayrahe soo baxa. Inuu saa u fahma ayaa muhiima. Laandheeraan ahaan wax kastana sidii qulumbihii baan dejin. Horta waa ceeb, waa habaar. Laandheeraan ahaan kufsigana xalaal baan ka dhigan. Horta waa habaar. Gabdhahan laleeyahay hala kufsado ee reerka horta gabdhaha handayno. Haddii laakiin kufsi aan la daynayn, wixii wax kufsanayey Ina Iley ciidamadiisii iyo xertiisii baa rikoorgareeyey oo kufsiga ugu badnaa, oo lafta aad tahay baa kufsiga ugu badnaa. Okay, qurbajoogtii reer tolkay ee ONLF ama Itixaad ahayd ama reerka reer Ogaadeen ahayd, gaar ahaan Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Cabdille, kufsiga magaalada Jiji ka dhacay waxaa ugu badnaa reerka oo wax kufsanayay. Ayaanlow, anigu waxaan ku noolahay Australia. Jigjigaan tagay 2011kii. Waxaan israacnay rag fara badan oo baxay oo ka tegay Australia, Maraykanka. Rag waxaan ku hayaa reerka ah, adiga jifadaada ah, oo lix gabdhood guursaday. Anna abateedka iga lumay inaan guursado iska dhaafay. Lix gabdhood oo baasaboor ku guursan, lix gabdhood bikra ah, tan furi, soo noqon, tu kala guursan. Ayaa loo kuwaas kufsi ma aha? Haddaba reerkan iyo gabdhahan aad leedahay saddex indhaxun oo jidwaaqaa yidhi hala kufsado gabdhaha. Gabdhuhu horta waa gabadhu waa habaryartay, waa walaashay, waa midaan awow u ahay, adiguna sidoo kale waa hooyaday. Horta gabdhahan iska daaya. Gabadh ama xaggan ha ahaato ama xaggan ha ahaatee, waxba ma kala aha. Gabdhuhu sideenna ma aha doqomo yahun. Horta gabdhaha iska daaya. Ninka gabadh xumaynayana aniga iguma jiro, buugga iguma jiro. Marka haddii kufsi aan ka sheekaynayno magaalada Jigjiga, orodoo tag, war nin ka shaqeeya idaacadahow ii warayso gabdhaha Jigjiga lagu kufsaday yaa ugu badan, reer Kuumada yaa kufsaday. Koobkaa waxaa qaadi doona adiga jifadaada. Haddaan taas jirina apologize baan ka bixin. Horta kufsiga adu ka daa gabdhaha. Kufsiga dariiqooyin weyn oo lafaad ku kufsatay, Ina Iley iyo xitaa ku kufsatay, Itixaad baad, Itixaad ma ka daaya? Itixaad waan ka daynaya. May, waa kugu daranba. Tanuu furi, tanuu guursan, tanuu furi.
Horta adigu kufsiga marka u horeysa gabdhaha ka daa, oo gabdhaha reerka gabdhaha reer Cabdille ka daa, oo gabdhaha Maxamed Subeer ka daa, oo gabdhaha aniga ka daa adigu kufsiga. Horta intaa gabdhaha xaggaasaan kaa leeyahay. Magaalada Jigjiga haddii dhib jirto oo reerkaa lagu hayo, iisoo qorinayo liis dheer iisoo qor, waan kula karbaashi. Oo weliba reerkan Jidwaaqa waxaan kuu sheegi caydooda mataqaanide ayaan kuu sheegi, wax badan baan kuu sheegi. Waa tolkaa, karbaash ku badi, waa hadday gardarra ku hayaan, anna waan kula karbaashi. Waxaad taa waynu shirkadan ku noqonno. Haddii aan taa shirka ku noqonno, waxaad shirkada igula noqotaa haddii doqon reer Cabdille oo Ina Iley baray farshadii, oo inay baray dulmigii, oo waqtigii Ina Iley gabdhaha kufsanayey, oo fusuqa iyo nijaasta magaalada baray, oo dhaca baray, oo boosaskii yaraa qaatay oo xoogay, haddii la xalaalayn ila xalaalee. Haddaad leedahay kuwaa lama taabanayo ya ood fasaxday xabad in halka lagaga dhufto, anuu xabad ku dhufa maayo qofna, waanu caqli celin. Aakhirkana waxay tegi sidaa sheegayso, way qasban tahay bini aadanka, sunatulxayaa weeyaan. Ayaalow waxaaban kuu dilayn anigu oo reer Jigjiga ah markaan u hadlayo, adiga ma dhaaran kartid inaad tahay nin Ogaadeen ama nin Jidwaaqa. Ninka Jidwaaq wuu ku dhaaran karaa nin Jidwaaq inuu yahay, siday noo sheegeen taariikhda. Laakiin adigu carruurtii Jiroola Cabaa inaad tahaa laga yaabaa. Ninka Jidwaaq 3001 wey baad u adag tahay, oo maxaa ka mid ah? Adigu maba dhaaran kartid inaad nin Ogaadeen tahay. Carruurtii Jiroola Cabaay oo la koriyey iyo carruurtii odayaashii adeerada ee Ogaadeen dhaleen oo la koriyey oo laysku dhex daray, kaale kala saar. Horta saa ma aaminsan tahay inaad nin Jidwaaqa tahay? Yaa laga yaabaa. Horta taa ma ka war haysaa? Reerka la yidhaaha Absamahana fulinimada waxa u qaabilsanaa reerkan Ogaadeen. Horta ma la socotaa? Jabkii Jiroola Cabaay wuxuu ka yimid fulinimo Ogaadeen, hilib cun Ogaadeen, arinta fiican ee raalli ahaada ayuu ka yimid. Horta jabkaasba waxaa dhaliyey fulaynimo ka timid reerkan. Mala socotaa ilaa maalintaynu kasoo guuray Boosaaso ilaa maanta, ninka reerkan aduga ka dhalatay, ninka walaalkiiga qorigu u qaadi karaa, wuu dili karaa si easy sidaa sheegayso, laakiin cadowga way ku adag tahay inuu qori ku rido si kastoo loo tababaro. Wuu ku degdegaa ninka sokeeyaha inuu qori ku rido, xabad ku rido, laakiin shisheeyaha kuma degdego. Marka fulinimada reerkii inoo qaabilsanaa horta ma la socotaa inaad ka soo jeedo? Maxaa ku tarmiyey inaad er soo fulinimo maaha? Ilain taranku wuxuu ku yimaadaa asbaab fara badan. Fulinimadaa ka mid a, hilib cunkaa ka mid a, xishood la-aantaa ka mid a. Xishood la-aanta waxaan ka wadaa ninka jooga Australia ama Maraykan ee lix gabdhood guursaday ee tu kalena ku ogaa, tee furantay tee. Okay, marka bal horta haynu xisaabin intaan iyo buuqalin qaadano. Dowladda, maxaan ku rahaa, iminka inoo talisa, haddayna aaminayn dad independent ah, gabdhaha Jigjiga jooga ee Soomaaliyeed inta la furay yaa furay, inta la kufsaday yaa la kufsaday, inta khamri cabta Jigjigo yaa u badan, inta tuugta yaa u badan. Haynu halkaa ka bilowno, kabacdina waxaynu samaynaynaa dood cilmiyeysan oo 3001 aan kaaga jawaabi. Adiga ma aha, waa ONLF badan oo saa aaminsan, waa reerka kuwo badan oo saa aaminsan. Waxna waan kuu garaabi, waxna waan kaaga hor iman, laakiin 80% waan kugu diidayaa, 20 baan kugu raaci. Nimankan Jidwaaqa inaad caydo wax ka sheegto waa tolka, ma diidani, laakiin haynu halkaa ka bilowno, haynu isballansanno. Iisoo diyaari ONLF madaxdeedii, iisoo diyaari Ina Iley iyo raggii la shaqaynayey, iisoo diyaari Ibraahim Dheere iyo raggii la shaqaynayey, iisoo diyaari Doqon iyo Fariidii inta udhaxaysa oo reerka ah, reer tolkay ah. Intaan ma ku ballanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.